Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbood dunida daafaheeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono qaabkii ay u dhacday aaskii marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee baarlamaankii dowladdii rayidka ahayd ee ay xilka kala wareegeen 1969-kii ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa dadkii yaqiinay oo la soo shaqeeyey waxay dhammaantoodba qireen inuu ahaa shakhsi aad u jecel soomaalinimada, islamarkaana ka shaqayn jiray cadaaladda iyo horumarka Soomaalida. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen kadib markii ay dhacday dowladdii uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa 1969-kii, waxa uu inta badan ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, halkaasoo uu ku lahaa ganacsiyo kala duwan. Sheekh Mukhtaar oo dhowaan ku geeriyooday isla magaaladaasi uu muddada dheer ku noolaa ee Nairobi, halkaasoo uu ku ganacsan jiray sidaan horeyba u sheegnay. Haddaba markii la maqlay geerida Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markiiba qaadatay shir deg deg ah, iyada oo markiibana soo saartay go'aan dhigayay in loo samayn doono guddoomiyahaasi hore ee geeriyooday aas qaran. Waxaanay soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho dayuuraddii siday meydka marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, halkaasoo ay uga hortageen kuna soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Markiiba waxaa lagu dhaqaaqay in lagu tukado janaasadii, halkaasoo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo culimaadudiinkii la socday iyo ehelada marxuumkuba ay kula tukadeen isla garoonka.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Dabadeed waxaa loo soo gelbiyey marxuumka geeriyooday halkii lagu aasi lahaa oo ahayd fagaaraha Tarabuunka.